Dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhegmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Waxaa maalintii shalay ahayd kulan ballaadhan ku yeeshay dalka Masar wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cumar Shucayb, iyo wasiirka maalgashiga dalka Masar, Master Daariq Al Qabiili. Wasiir Cumar Shucayb ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arrimo badan oo dhanka iskaashiga caalamiga ah, kuwaasi oo laga gaadhay is-afgarad ballaadhan. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah waxaa safarkiisaasi ku wehelinayay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo saraakiil kale. Wasiirka wasaaradda maalgashiga caalamiga ah ayaa sheegay in uu u gudbiyey codsi ku aadan inay ka caawiyaan tababaro ballaadhan oo loo fidiyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaanba wixii farsamo ah. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga ee dalkaasi Masar, Master Daariq Al Qabiili, waxaanu sheegay in heshiiskani Masar iyo Somaliland ay gaadheen uu yahay mid rasmi ah, islamarkaasina lasii xoojin doono, sidoo kalena in xidhiidhka labada dal ee dhanka ganacsiga la libinlaabo. Wasiirka ganacsiga ee dalkaasi Masar ayaa ballan qaaday in ay wasaaraddiisu ka caawin doonto wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee dalka Somaliland dhanka tababarada iyo cilmiga warshadaha iyo guud ahaanba wixii farsamo ku saabsan dhanka wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Dr Cumar Shucayb, oo joogay muddo kooban wasaaraddaasi, ayaa muujiyey dadaal iyo howlkarnimo, isaga oo xidhiidho badan la soo sameeyey meelo ka mid ah dalalka adduunka.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, Dhabba toosa hayste, ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.